Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toos uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay dagaal iyo duqeymo laysku gabal dhacsaday oo weli ka socda qaybo ka mid ah Yeed iyo Aato, Al-Shabaab saraakiil ka tirsan oo la warinayo in halkaasi lagu dilay, iyo dowladda Itoobiya oo xoojisay duulaanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh oo ka dhuumanaya xildhibaano horey ballanqaadyo xoogan uu ugu sameeyey, albaabadana ka xirtay. Shaqaalaha NISA oo war lama filaana ka soo saaray xaqiiqda jirta marka loo eego warkii ka soo baxay taliyaha NISA ee mushaar kordhinta. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ay macquul tahay inuu kasoo dhex muuqdo golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xaaladihii ugu dambeeyey xogta ku saabsan caqabadaha uu wajahayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkan Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaawin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida kumeel gaarka ahna uu ugu shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qaarijiyey wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba xubno ka mid a qoyskiisa, halka dhaawacyo ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Xasan Ibraahim Lugbuur iyo xubno ka mid a qoyskiisa iyo dad kale oo shacab ahaa ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay bartamaha magaalada Baydhaba. Wasiirka ayaa lala eegtay qaraxa xilli uu ka soo baxay masjid uu kusoo tukaday salaadii Jimcaha ee maanta, sida xogta aynu ku helnay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu beegsaday wasiirka iyo dad kale oo ka agdhowaa, waxaana qaraxa ku dhintay wasiirka, wiil uu dhalay isla wasiirka iyo weliba ilaaladiisa, halka dhaawacyo ay kala kulmeen xubno uu ka mid yahay agaasimaha wasaaraddaasi. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo qaraxa ku dhaawacmay oo gaaraya ilaa iyo 11 qofood. Sida xogta aan ku helnay, dadkaas qaarkood dhaawacyadooda waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dadka dhaawaca ah ee la geeyey cisbitaalka magaalada Baydhaba ayaa qaarkood xaaladoodu ay liidataa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cambaareeyey weerarkaasi, islamarkaana tilmaamay intani ay muujinayso Al-Shabaab inaysan cidna u naxariisaneyn. Wuxuuna ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Dagaal iyo duqeymo aad u xooggan oo laysku gabal dhacsaday ayaa weli ka socda qaybo ka mid ah Aato oo Al-Shabaab ay weerareen. Kooxda Al-Shabaab ayaa guul weyn ka sheeganaysa dagaalka maanta dib uga qarxay deegaanka Aato ee gobolka Bakool, kaas oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska. Al-Shabaab ayaa xaqiijisay in dagaalka ay qaadeen dagaalyahanadooda kooxdaasi ka tirsan, kuwaasi oo sida ay sheegeen beegsaday saldhigyo ay ciidamada Liyu Booliiska ku lahaayeen deegaanka Aato. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab ayaa wariyey inay cagta mariyeen saldhigyadii ciidamada Liyu Booliiska ayna dileen ilaa iyo 100 askari. Waxaan duulaan ku qaadnay maleeshiyaadka ku sugnaa deegaanka Aato ee Bakool. Dagaal adag oo aan la galnay cadowga waxaan kaga qabsanay saldhiggii ay ku jireen, ayuu yidhi Abuu Muscab. Khasaaraha hordhaca ah ee aan aragnay waa dhimashada 103 ka tirsan maleeshiyada Liyu Booliiska ee xabashi kalkaalka ah, waxaana jira dhaawacyo badan oo ay dhulka baadiyaha uga firxadeen kooxdii weerarka aynu ku qaadnay. Sidoo kale waxaan ku soo qabanay maxaabiis, ayuu yidhi. Maamulka gobolka Soomaalida ayaa iyaguna waxa ay horey u sheegeen inay jebiyeen kooxdan. Hase ahaatee waxaa la wariyey in xubno ka tirsan hoggaanka Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, inkastoo cid xaqiijin karta aysan jirin. Dadka baraha bulshada lagu hadalhayo in lagu qaarajiyey halkaas waxaa ka mid ah Fu'aad Shongole oo 16-kii sano aynu kasoo gudubnay ka mid ahaa ragga ugu tunka weyn Al-Shabaab, howlgalladoodana sida weyn kaalinta ugu leh.
Diyaaradaha ciidamada Itoobiya ayaa duqeyn safmar ah ku sameynaya qaybo badan oo ka mid ah Atom, halkaasi oo laga cabsi qabo in dad rayid ah waxyeello xooggan ay xilligan ka soo gaarto. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inuu ka soo muuqdo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo sannadihii ugu dambeeyey u xirnaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog gaar ah oo ay warbaahinta qaar helayaan ayaa muujinaysa inay suuragal tahay in liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya uu ka soo dhex muuqdo shakhsiyaad uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Kadib kulamadii shalay ilaa iyo xalay ka dhacay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay sheegayaan akhbaaraadka la helayo in 48-da saac ee soo socota laga yaabo in lagu dhawaaqo wasiirada. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale oo wax laga weydiiyey arrimo laisla dhex marayo guuxa dadweynahan aad ugu badan yahay oo abuuray tuhun aad u xooggan ayaa ka gaabsaday arrinta ku saabsan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo in wasiirada uu ka mid noqon doono. Waxaa la helay war ah in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu ka mid yahay dadka rajada aadka u wanaagsan leh ee xilligan wasiir noqon kara. Abuumansuur ayaa 2018-kii dhammaadkeedii waxaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo Janaay xilli uu isku diyaarinayay inuu u tartamo jagada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilligaasi ciidamo Itoobiyaan ah iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay, waxaana loo arkay in Farmaajo xilligaasi xadgudub weyn oo xagga wadaniyadda ah uu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in irdaha uu ka xirtay xildhibaano horey ballanqaadyo xooggan ugu sameeyey, islamarkaana uu diiday inuu la kulmo. Iyadoo weli Muqdisho ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo xagga siyaasadda la xiriira loogana arrinsanayo ku dhawaaqista xukuumadda cusub, ayaa waxaa muuqanaysa in mushkilado xooggan ay wajahayaan xildhibaano horey ballanqaadyo loogu sameeyey. Inkastoo Xasan iyo Xamse ay yihiin macaarifo siyaasadeed iyo mid waqti badan ay soo ahaayeen isku ceysh, haddana fursadda ale ka sokow waxaa muuqanaysa in labada nin ay foolanayaan xukuumad ay u arkaan in wax badan ay kaga duwanaan karto xukuumadihii hore. Kulankii dhex maray saacado ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa xogaha la helay waxay sheegayaan in arrinta xukuumadda soo magacaabideeda ay isku dhaarsadeen inay soo dedejiyaan, balse waxaa muuqata in la isku waafaqi la'yahay weli hanaan qaybsiga kuraasta qaar ee beelaha iyo wasaaradaha eeda, biida iyo siida, iyadoo la marayo habqaybsiga 4.5 oo beelaha Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Warar la helaya ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya loo saadaalinayo Professor Doodisho oo xisbiga UPD xubin firfircoon ka ah, ayna u badan tahay in danjire loo magacaabo xilkaasi oo ah eeda. Xukuumadda wasaaradaheeda kale waxaa ka soo buuxsami doona xubno ka imaanaya xisbiga UPD, maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xisbigaasi ay ka socdaan. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya walaac xooggan ayay wajahayaan kadib markii Xasan oo inta badan safarro waqtigiisa ku bixiyey ay isku dayeen inay la kulmaan, hase ahaatee ay haleeli waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan iyo xaalkooda sida uu noqon doono. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa dhinaca kale shaqaale ka tirsan NISA oo ka hadlay hadalkii uu soo saaray taliyaha NISA ee ku saabsan in mushaar kordhin uu u sameeyey. Xog la hubiyey ayaa sheegaysa in qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda nabad sugidda ay xaqiijiyeen in xogtan la faafiyey ay tahay mid lagu marin habaaminayo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waxay sheegeen in agaasime Mahad Salaad uu dhammaan shaqaalaha hay'adda amray in laga jaro 40% mushaarkii ay horey u qaadanayeen. Tusaale ahaan, qofkii qaadanayay $300 waxaa laga jaray $110, taasi oo ka dhigan $180 oo keliya inuu ku shaqayn doono. Qofkii qaadan jiray lacag dhan 400 oo doolarka Mareykanka ah waxaa laga jaray $150, taasi oo micnaheedu ay tahay 250 doolarka Mareykanka ah inuu u soo howlgeli doono. Sidoo kale qofkii qaadanayay $500 waxaa laga jaray $180, taasi oo ka dhigan in $320 uu qaadan doono hadda kadib. Bishii lixaad ee Juun waxaa la sheegay inaysan mushaar qaadan shaqaalaha, laakiin bishan toddobaad ayaa waxaa shalay gelinkii dambe u soo dhacday inta badan mushaaradahooda oo wax laga jaray.
Xogta la hubiyey ayaa waxay muujinaysaa in Mahad Maxamed Salaad xogtan markii la helay uu isaguna bilaabay marin habaabin ku saabsan xaaladda soo wajahday oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dad taageersanaa ay baraha bulshada ku baahiyeen in qiimo dhimis xagga mishaarka ah la sameeyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.